Shaqaalaha diyaaradda ayaa shaqeeya saacado dhaadheer si ay uga jawaabaan baahiyaha iyo adeegga rakaabka, iyaga oo inta badan dhoola caddeeya. Sida uu qoray bogga Quora, Anna McVicar oo horey shaqaale uga soo noqotay shirkado caalami ah ayaa tilmaamtay in rakaabka looga baahan yahay in ay ka fogaadaan in xilli cayiman loo adeego oo ay sheegaan dalabaadkooda. Mrs Anna ayaa xustay in bilowga duulimaadka yahay xilliga ugu xun oo lala hadlo shaqaalaha diyaaradda marka loo eego waqtiyada kale. Waa mid ka mid ah waqtiyada ugu mashquulka badan marka la xiro albaabada iyo daqiiqadaha ka horreeya duulimaadka. Waxay intaasi raacisay, waxay u muuqataa in shaqaalaha diyaaradda ku faraxsan yihiin araggaada, laakiin ogow, waa loo tababaray. Anna ayaa fariin baaq ah siinaysa dadka xiiseeya in ay la hadlaan shaqaalaha oo ay ku boorisay in ay ka taxadaraan la sheekeysiga shaqaalaha bilowga duulimaadka. Sidaasi oo ay tahay, Anna ayaa carabka ku dhifatay in waqtiga ugu habboon ee la sheekeysiga shaqaalaha uu yahay bartamaha duulimaadka.